Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay mawaasim buu leeyahay, waqtiyuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Waqtiyada Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey addoommadiisa kuwa wanaagsan oo muslimiinta ah, ku baraarugsan in adduunyadan loo keenay cibaado, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, isagoo og inay ducafo yihiin dhammaantood oo dembiye ay ka dhacaan oo marmar ay simbirraxoodaan, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay in xaggiisa usoo noqdaan mar kastaba. Mawaasimta waxaa ka mid ah, walaalayaal, mawsimu Shacbaan, bisha Shacbaan. Bishaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiidka Usaama bni Zayd. Usaama wuxuu weydiiyey, Usaamana Nebiga aad buu u jeclaa, waxay ku tilmaami jireen saxaabadu xibu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wabnu xibih. Waxaa aad u jeclaa Nebiga, aabbihiisna waa uu jeclaa Usaamat bnu Zayd. Usaama Nebigu wuxuu weydiiyey: Nebi Allow, ma araaka tasuumu fii shahrin, kuma arko adoo soomaayo bil sida aad u soonto bisha Shacbaan. Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: Haah, waa shahrun yakfulu nnaasu canh, bil dadku ay moogan yihiin weeye khayrka, waana bil, wuxuu yidhi, turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, acmaasha kor ayaa loo qaadaa, xagga Rabbi ayaa loo qaadaa bishaasi. Wa ana uxibu, waxaana jeclahay buu yidhi, in acmaasheeda kor loo qaado anigoo sooman. Bishaa laba shay buu ku sheegay Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkan. Midda ugu horayso, shahrun yakfulu nnaasu canhu, wuxuuna raaciyey bayna Rajabin wa Ramadaan. Waa bil dadku ee aad u moogan yihiin, Rajab iyo Ramadaan u dhaxayso. Dadku way ka mashquulsan yihiin bisha Shacbaan, lanna waxay u dhaxaysaa laba bilood oo xurmad leh oo aad u wanaagsan. Bisha ugu horayso waa bisha Ramadaan weeye, bisha Rajab weeye. Rajabna waa shahru lxurmati, waa shahr min ashhuri alxurum ah. Jaahiliyaduna waa weyneyn jireen, islaamkuna waa weyneeyey bishaasi. Marka laga soo baxo dadku ee Shacbaan soo galaan, Ramadaan baa soo dhow. Dadka tijaarada iyo ahlu dunya iyo shaqo kastoo kaa kala daadsan, qof kasta wuxuu leeyahay: war Shacbaan baa haystaa ee dhammaystir si aad Ramadaanka cibaadada Rabbi u gasho. Ninka taajirkoo wanaagsan wuxuu leeyahay: war shaqada Shacbaan aad u shaqay oo dhowr tiriibgal oo waxaa samay, kadibna Ramadaan naso oo waxaa waaye cumro aad oo cibaadada ugo. Marka waxaa dhacaya waxa weeye in bisha Shacbaan dadku ay moogadaan, ay ka maqnaadaan, oo sidaa marka ay noqoto bil cibaadadu ay aada u yar tahay. Shaydaankan waa meelaha dadka uu ka soo galo. Ninka dhallinyarada ah hadduu dembi ku jiray, shaydaanku wuxuu leeyahay: Ramadaan baa soo socda, waa toobad keenaysaaye, hadda inta Shacbaana dhammaystir, marka wixii kuu haray dhammaystir, Ramadaan markaad gasho Ilaahay u toobadkeen. Haddii Qur-aan akhriskaada aad u yaraa, wuxuu ku leeyahay shaydaanku: dhib ma laha, Ramadaan kow markay noqoto ayaa si fiican Qur-aanka u bilaabi doontaa oo maalin kastaba 10 jus akhrin doontaa, ee hadda dhib ma laha, dhammaystir buu ku leeyahay. Saas ayuu ma aragtay shaydaanka noo siraa, nacuudu billaahi minhu. Lidalik bishaan wuxuu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: yakfulu nnaasu canhu, dadku badankood way moogan yihiin bishaan. Waalghaflatu, ghafladuna waa qofka inuu iska hilmaamo waxa loo abuuray wey, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Wuxuu leeyahay Abulcataahiya: dadku khaflad bay ku sugan yihiin, dadku khaflad bay ku sugan yihiin. Wuxuu asbaxa hada annaasu qaalan waqiil, falmustacaan allahu sabrun jamiil, ma athqala alxaqa cala ma nara, lam yazal alxaqu kariihan thaqiil. Dadku hadal baa ka soo haruu leeyahay, waa un hadlaynaa, wax wax qabanaya ma laha. Hadal Subaxii ilaa habeenkii qofku wuu sheekaynayaa. War adigu sheekadaada waan garanay, maxaad qabatay oo dad ku soo kordhisay? Horta bal soo maaragtay bandhig. Ilaa uu ka yidhi dadku qaflad bay ku sugan yihiin. Qafladuna waxa weeye qofka inuu iska noolaado sida xoolihii oo kale, oo uu iska cabo, oo uu iska seexdo, isagoo u malaynaya inuu adduunkan sii joogi doono. Bishaa marka qaflad bay dadku ku sugan yihiin. Qafladdu waxa weeye waa bil khayr badan oo camalkeeduna dadka kor loo qaado, laakiin dadku maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, qaflad baa looga sugan yahay. Nabiga waa sii wada xadiidka, wuxuu yidhi: turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Acmaasha kor ayaa loo qaadaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa acmaasha kor loo qaadaa. Bishaan acmaashuna saddex jeer ayaa la qaadaa: camalu lleyl qabla camali nahaar. Maalinta waxaad qabatay waa la qaadayaa, Alle subxaana wa tacaala xaggiisaa loo geenaya. Ilaahay asagoo og waxaad qabanayso, asagoo og waxaad ku fikirayso, asagoo og waxaadan qaban haddii la gaaro saad u qaban doonto, haddii xataa aadan samayn inaadan samayn doonin, asagoo og ayaa haddana malaa'igtu Alle subxaana wa tacaala turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Camalu lleyl qabla camalu nahaar. Habeenkii intaan maalintii la gaarin, maalintii intaan habeenka la gaarin ayaa Alle subxaana wa tacaala acmaasha kor loogu qaadayaa. Camal usbuuc baa jiro, usbuucii camalka kor baa loo qaada, waa maalinta Isniinta iyo Khamiista. Nebigana Isniinta iyo Khamiista waa soomi jiray. Wuxuu u soomaya, wuxuu jecel yahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh acmaasha in kor loo qaado asagoo sooman. Marka saddexaadna waa acmaasha sanadka ah weeye. Waxaa la qaadaa sanadka la soo gebagabaynayaa waa fii shahri Shacbaan, bisha Shacbaan weeye. Qofka wuxuu isweydiin karaa, maalintii baa la qaaday, usbuucii baa la qaaday, maxaa sanadka loo qaadaya? Xisaabtu marka la xirayo maalin maalin xisaabta waa loo xiraa, usbuuc usbuuc waa loo xiraa, bilbil waa loo xiraa, sanadkiina waa loo xiraa. Marka acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala maalin maalinna waa loo qaadayaa, account bay gelaysaa, usbuucna account kale gelaysaa, sanadkiina account kale gelaysaa. Camalkaada accountyo badan buu ku jiraa, oo wixii aad samayso, maa li hada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaab waxa weeye waxuu daynaya ma laha. Maxaa dhacay? Maalin maalin baa lagu hayaa adigu. Saa inta loo fidaa waxaa leeyahay maalin fulaan waxaasaa samaysay, maalin fulaanna waxaasaa la timid. Ilah noo dambi dhaafo, Allah noo dambi dhaafo. Lidalika ikhwatii fi llah, acmaasha maadaama kor loo qaada, Ilaahay nebi al slam wuxuu leeyahay: uxibu, waxaan jeclahay in camalka kor loo qaado camalkayga wa ana saa'im, anigoo sooman. Sidaa daraaddeed marka nebiga aad buu u soomi jiray fii shahri Shacbaan, oo aad buu ugu dadaali jiray inuu soomo fii hada shahr almubaarak, bishaan wanaagsan, si camalkiisa kor loo qaado. Soonkuna dadku wuu jilciyaa, qalbiguu jilciyaa. Qalbigana hadduu jilco, jawaarixdu iyo xibnaha ayaa jilcaya. Xibnahana hadday jilcaan, qofka dembigu iska daynayaa, xumaanta ayuu iska daynayaa, wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo muslim ah. Bishaan sidoo kale, cibaad Allah, waa bil dadka loo dambi dhaafo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiid sugan Abu Muusa Alashcari uu warinayo wuxuu leeyahay: ina Allaha layatalicu cala cibaadihi fi leylati nisfi min Shacbaan. Ilaahay addoommadiisa ayuu eegaa habeenka Shacbaan nis uu yahay, markaasuu dhammaantooda u dembi dhaafaa, ilaa limushrikin aw mushaaxin, ilaa qof mushrik ah ama qof mushaaxin ah, walaalkiisa aan la heshiinoo cuqdad ay ka buuxdo. Labadaas qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhaafo dembigood. Lidalika cafiska waa shay muhiim ah, in la iscafiyo oo labada qof dad walaalo ay noqdaan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Fa hunaa qofka mushriga ah iyo qofka kale Ilaahay subxana wa tacaala kuwa waa u dhaafaya. Culimmadu waxay leeyihiin dembiyada la dhaafayo waa dembiyada yaryar ee kuwa waaweyn toobad bay u baahan yihiin.
Inkastoo culummo kale ay leeyihiin fadliga Ilaahay waa waasic, dembi kastaa la dhaafaya. Almuhim waxa weeye habeenka dadkaa loo dhaafayaa, Ilaahay fadligiisa waa waasic. Marka habeenka in qofka uu dadaalo iyo Shacbaan oo dhan ma aha keliya inaad sugto aad tiraahdo habeenkaas ayaa la yidhiye. Diinta Islaamka ma aha diin keliya xaflado la qabto. Qofka uu yidhaahdo habeenka anigu mawlidkan waxaan xadreynayaa, habeenka Shacbaanaan xadreynayaa, habeenka fulaan baan xadreynayaa. Yaa akhi fillaah, diinta Islaamka ma aha diin habeen habeen la xadreeyo keliya Ilaahay la xuso maaha. Maalin kastaa lagaaga baahan yahay. Habeenkii baa loo baahan yahay inaad istaagto, waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay xaggiisa u soonto, waxaa loo baahan yahay qalbigaada inuu jilco. Ee ma aha mawaasim keliya markii la isku yimaado xoogaa intaad dikri akhriso kadibna aad tiraahdo anigu maalin kasta waxa waaye waxaan sugayaa mawsimkaasaan sugaya. Waxaa u baahan tahay mar kastaba in Ilaahay subxana wa tacala la xasuusto, Ilahay noo dambi dhaafo. Marka walaalayaal, waxa weeye maalintaasna waa ay jirtaa. Marka qofka muslimka bishan Shacbaan soonka in la badiyo, oo culammadu waxay odhan jireen saxaabada iyo keyrkooda waa shahrulquraa, qur-aanka la akhrin jiray. Ramadaan baa soo socdo, waxaa u baahan tahay inaad isdiyaariso oo qalbigaada la sii qabsado khayrka iyo wanaagga iyo soonka iyo maaragtay cibaadada wanaagsan iyo dadka oo la cafiyo iyo istikfaarta iyo sadaqada. Intaaba qofka inuu isdiyaariyaa loo baahan yahay. Ee ma aha inaad dembi ku jirto ilaa maalinta ugu dambayso oo Shacbaan aad dembi dhex dabaalato, kadibna dembigaa saad ugu jirto ayaa waxaa leedahay markii Ramadaan la gaaro, Ramadaan baa la gaaray, dembigaan rabaa inaan ka baxo. Kama bixi kartid. See uga baxaysaa? Jirkaada iyo maskaxdaada iyo wax kastaa dembigii weli ku jiro. Markaasuu qofka dadaalayaa, markaasuu leeyahay habeenkii aan soo kaco, markaasuu isku daya inuu taraawiix tukado, xoogaa looga habeen markuu tukado uu daalayaa. Markaasa Ramadaankiisao dhan wuxuu ku dhammaanayaa isagoo qalbigiisa aan jilcin. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad xustaa Alle subxaana wa tacaala waqtiyada oo aad ku jirto fasaxa, oo ma aragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo waqtiyada fasax uu ku siiyey Ilaahay xus, si Ilaahay uu kuu xasuusto, uu kuu xuso markaad u baahan tahay. Markuu qalbigaada u baahan yahay oo aas leedahay 10-ka habeenoo Ramadaan weeye, ma Ilaahay aan xuso, salaatuleyl aan soo kaco, Laylatulqadri Ilaahu aan haleelo, ma haleeli kartid. Qalbigaada waxaad arkaysaa oo maqan, liannahu qalbigaada maadan soo diyaarin. Marka qalbiga diyaari, fii Shacbaan ku diyaari, oo hadda waxaad bilowdaa camalka khayrka ah, oo soonka bilaaw, oo istikfaarta bilow, oo khayrka bilow, si qalbigaada uu munsharix u noqdo, qalbi khayrka qaabilo u noqdo, aada isu diyaariso bisha Ramadaan. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo.